Barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Sanaag iyo weliba maamulaha kalluumaysiga ee degmada Maydh. Waxaana munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ugu horreynba ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Saalax Siciid Nuur iyo isuduwaha iyo maamulaha kalluumaysiga iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Kulankeenan wuxuu daaran yahay xil wareejinayno, xilkii u kala wareejinayno labada mas-uul ee ah xanaanada xoolaha, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub, iyo sidoo kale maamulaha kalluumaysiga ee degmada Maydh.
Waayeeltinimo waxaan doonayaa inaad ku wadaan waayeeltinimadii aan ku waday, isku haysaan shaqaalaha. Ma badna tirada dadka aynu xukunno haddaynu nahay isuduwayaasha.
Maanta waxa weeye waxaan aan la wareegaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay qabad inaanu samayno muuqda insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda.
Xilalku in la isbedbedelo, xilalka waa sharafta dowladnimo iyo haykalka dowladnimo. Waxaanu soo dhaweyneynaa shaqadaa cusub ee lala magacaabay.
Dee kolley xil baanu qaadnay in la duceeyo insha Allah waan doonaynaa. Ducadu waa muhiim. Intaa waxa dhaafsiisan mid kale odhanayaa, xilku waa meerto, wasiirka waa la bedelaa, agaasimaha waa la bedelaa. Annagu maanta waanu nimi, insha Allah beri ka maalin annagoo sharaf leh baan ka tegaynaa.
Maamulka cusubna waxaan ka rabnaa shaqada loo soo idmaday oo iminka loo soo magacaabay iyana inay sida ugu wanaagsan iyo sidii hore iyo si ka fiican iyana inay noogu qabtaan.
Waxaan leeyahay kuwii horena dee hawl badan bay soo qabteen, kuwa dambena wax laga rabaa hawl dardarteedii hore oo la yidhaahdo kuwii dambea uu hagaajiyaa laga rabaa.
Filayaa anigoo aqoon fiican u leh madaxdan cusub ee iminka la magacaabay iyo kuwii hore aan usoo shaqaynaba in shaqadu ay halkii dardar kasii geli doonto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Maxamed Khaliif Nuur oo la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Xilku waa iska meerto, maalinba nin baa haya. Raggaa maanta loo soo magacaabay dee inay shaqeeyaan oo wasaaradda wax kusoo kordhiyaan ayaa loo soo magacaabay oo loo soo idmado oo loo soo xushay. Raggii hore ee tegey ee maanta xilka wareejinayana sidaas si la mid ah maalintaa maalin ka horreysa loo soo xushay. Sunnaha dowladnimadaa leh in qofna tago qofna yimaado. Waxaan iskula dardaarmayaa qoladiina cusub ee timi, kow, inaad shaqada ka bilowdaan shaqaalihiina inaad u roonaataan oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad midaysan oo shaqaalaheedu midaysan yahay. Anigu idinka rajaynayaa, waana idinka filayaa, wada shaqayna waynu yeelan doonaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.